الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu musanifku yihi raximah allah: baabu الnacti. Annactu taabicun lilmancuuti fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Waxaan ku dhex jirnay abwaabtii marfuucaadka, almarfuucaatu min alasmaa. Waxayna aynu soo gaadhnay altawaabic, waxyaabaha loo yaqaano oo shay marfuuca oo hore oo lasoo sheegay waxyaabaha raaca ee taabica u noqdaa, isaguna marfuuc buu noqdaa. Marfuucaadku toddoba inay yihiin buu sheekhu soo tilmaamay. Faacilkii aynu soo qaadanay, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu aynu soo qaadanay, almubtada iyo alkhabar, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, lixdaa waynu soo qaadanay. Marka waa kii ugu dambeeyey kani, ataabicu lilmarfuuc. Taabicuna waa afar, waa nacti iyo cadfi iyo tawkiid iyo bedel. Marka afartaa oo marfuucaadka lagu khatimayo oo taabic isku ah ayaa uu sheekhu halkan tilmaamaya raximah llah. Macnaheeduna waxa weeyaan, haddii shay horoo marfuuca uu taabic u noqdo nacti, nacti ayaa wuxuu taabic u noqonayaa shay horoo marfuuca ayuu raacayaa, nactigaas isna marfuuc buu noqonayaa, waa sifadii. Mid horoo marfuuca haddii lagu cadfo ismi kalena, kaa kalena marfuuc buu noqonayaa. Mid hore oo marfuuca wixii lagu cadfaa isna marfuuc buu noqonayaa. Mid hore oo nactiya, mid hore oo marfuuca wixii lagu adkeeyo isna marfuuc buu noqonayaa. Wixii laga bedelaa isna marfuuc buu noqonayaa. Tusaalayaasha sheekhaa soo wada. Baabunacti, nactiga baabkiisii. Hada maxaluhu wa mabxathuhu, kani waa halkii lagu baadhayay lagaga hadlayay. Annactu, nactigu waa sifadiiyo tilmaantii. Taabicun waxa uu raacayaa lilmancuuti, ka la sifaynayo. Annactu waa sifada iyo tilmaamta. Nactiga iyo sifadaasi taabicun waxa uu raacayaa lilmancuuti, kan la nactiyeeyey ee la sifeeyey ee la tilmaamay buu raacayaa, oo wuxuu ka raacayaa fii rafcihi, rafcihiisa, wa nasbihi iyo nasbihiisa, wa khafdihi iyo khafdihiisa. Intaas waa icraabkii, icraabku ka raacaya. Wa tacriifihi, macrifanimada ayuu ka raacayaa, wa tankiirihi iyo nakiranimada. Waxaan ma macrifa mise waa nakiro? Shantaa arrimoodba waa uu ka raacaya. Taquulu waxaad leedahay: qaama zaydun, zayd baa istaagay. Qaama waa ficilkii, zaydunna waa faacilkii oo marfuuca. Zaydkii alcaaqilu, caqliga lahaa. Alcaaqil zayd buu raacay, lianna wuxuu u yahay sifo iyo nacti, oo zayd tilmaamtiisu waa inuu yahay caaqil. Markaa zaydun hadduu ahaa marfuuc, caaqilkaa nactiga ahina marfuuc buu noqonayaa. Wara-aytu waxaan arkay zaydan zayd, zaydkii alcaaqila, caaqilka ahaa. Ra-aytu waa ficilkii iyo faacilkii, zaydanna mafcuulun bihi mansuub. Alcaaqil wuxuu sifo iyo nacti u yahay zayd, zayd waa mansuub, alcaaqilna wuxuu noqonayaa mansuub. Wamarartu bizaydin, zayd baan soo maray, zaydkii alcaaqili, caqliga lahaa. Marartu waa ficilkii iyo faacilkii, bizaydin najaarkii iyo majruurkii. Markaa zaydun waa ism majruura, alcaaqilna waxay sifo iyo nacti u tahay zayd. Marka alcaaqil majruur buu noqon sida zayd u ahaa majruurka. Waa tusaalayaashu sheekhu tilmaamay. Nactiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya.
Labadaasaa loo qaybiyaa. Nactiga xaqiiqiga, sifada iyo nactiga xaqiiqiga ahi waa nactiga iyo sifada rafciya damiir qarsoon oo u noqonaya mancuudka, waana tanuu sheekhu sheegay. Tusaalayaashu hadda sheekhu inoo sheegay weeyaan. Oo qaama zaydun alcaaqilu, alcaaqilkaasi waa nacti, waa sifo. Nactigaana waxaa la yidhaahdaa nacti xaqiiqiya baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Nacti xaqiiqiya ayaa markaa la yidhahdaa. Oo nacti xaqiiqiya maxaa laga wadaa? Waa nacti iyo sifo rafcinaya, wuxuu rafcisanayaa damiir, damiirkaasoo qarsoon oo u noqonaya mancuudka, mawsuufka kala sifaynayo. Markaad tiraahdo qaama zaydun, Zayd baa istaagay, waa ficilkii iyo faacilkii. Alcaaqilu, zaydkii alcaaqilu caaqilka ahaa, huwa isagu. Marka alcaaqilu waa nacti, waa sifa, soo maaha? Haddana wuxuu rafcinayaa damiir qarsoon. Zaydkii alcaaqilu caaqilka ahaa, huwa isagu. Maxaa ka dambeeyo qarsoon? Huwa waa damiir oo qarsoon oo marfuuca. Ilayn alcaaqilu wuxuu noqonayaa, alcaaqilu waa ismu, waxa weeyaan faacil, ismu faacil weeyaan alcaaqil. Ismigaa faacilna wuxuu rafcinayaa ismi ka dambeeya oo laakiin damiira oo mustatira ayuu rafcisanayaa. Nacam, marka wuxuu noqonayaa nacti xaqiiqiya, wuxuu noqonayaa nacti xaqiiqiya buu noqonayaa, oo nooca ism nacti xaqiiqiya baa la yidhahdaa. Markaa Zayd, qaama zaydun ficilkii faacilkii ka dhigno, alcaaqilna nactigii zaydan ka dhigno, wa nactu lmarfuuci marfuuc la yidhaahdo, ayaa waxaad leedahay alcaaqilu waa nactun xaqiiqi oo Zayd uu leeyahay, waana ismu faacil. Ismu faacil, ismu faacil waan dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Ismu waa magac, ismun waa magac, alfaacil waa sameeyihiisaa taqaanaan. Marka ismu faacil waa sameeye magicii, alcaaqilu kii caqliga isagu lahaa. Ismiga faacilna camalka ficilkiisuu qabtaa, camalka ficilkiisa ayaabuu qabtaa. Oo ficilku muxuu qaataa? Faacil, soo maha? Ismigii faacilna wuxuu qaadanayaa faacil buu qaadanayaa. Faacilkiisina maanta wuu qarsoon yahay, waa damiir qarsoon. Alcaaqilu huwa, isagu caqliga lahaa, wuxuuna u noqonayaa mancuudkiibuu u noqonayaa, kii la sifaynayay oo kumuu ahaa? Zayd. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa, huwa isagu. Marka nactiga caynkaasi oo kale nacti xaqiiqiya baa la yidhahdaa, nacti xaqiiqiya ayaa la yidhahdaa. Jaaa zaydun alfaadilu haddaad tirahdana waa la mid. Jaaa zaydun ficilkii iyo faacilkii, zaydkii alfaadilu fadliga lahaa isagu. Marka alfaadil waa nacti Zayd uu leeyahay, waa nactu lmarfuuci marfuuc, wixii marfuuca wixii lagu nactiyeeyaa isaguna muxuu noqonayaa? Marfuuc. Waa nacti xaqiiqiya, waa nacti maxay? Xaqiiqiya. Maxaad ka wadaa nacti xaqiiqiya? Waxaad ka wadaa waa ismu faacil rafcisanaya damiir qarsoonoo u noqonaya mancuudka mawsuufka zayda, oo alfaadilu huwa ayaa markaa meeshaa ku qarsoon. Qaama zaydun alcaaqilu, wara'aytu zaydan alcaaqila huwa, idna waa lamid un. Wamarartu bizaydin alcaaqili huwa. Kaas nacti xaqiiqiya la dhahdaa. Marka nactigu sheekhu hadda sheegay tusaale ahaan waa nactigii maxay? Xaqiiqiga ahaa. Nactiga noociisa labaad annactu sababi, waa nactiga sababiga. Isagu waa maxayna? Waa nacti iyo sifo markaa la sheegay, la tilmaamo, rafcisanaya Oo rafcinaya ismi daahiroo muuqda oo aan damiir ahayn. Ismigaa daahirka ah oo damiiru ku daba dhajisan yahay oo damiirkuna mancuudka uu noqonayo. Marka la sheego mancuudkii, nactigii la sheego, nactigaasi wuxuu rafcinayaa ismi kale oo ka dambeeya, laakiin waa daahir, uu muuqdaa, maaha damiir sidii kii hore, waa daahir. Ismigaa daahirkaana damiir baa ku daba dhajisan, damiirkuna mancuudkii hore uu noqonaya. Sida jaaa zaydun, Zayd baa yimid, ficilkii iyo faacilkii. Zaydkii alfaadilu fadliga uu lahaa abuuhu aabihii. Jaaa zaydun alfaadilu abuuhu. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, zaydkii alfaadilu fadliga uu lahaa abuuhu aabihii. Abuuhu aabihii. Marka maanta cidda fadliga la waayo waa aabbaha. Abuuhu aabihii, damiirkaa abka ku daba dhajisan iyuu u noqonaya kuma aabihii? Zayd aabihii. Marka maanta jaa zaydun waa ficilkii, faacilkii, alfaadiluna waa nactigii, oo nactiga caynkaasi waa nacti maxay? Sababiya. Marka waa nactun sababiyun lizayd, waa nacti sababiya, xaqiiqi maaha, waa sababi. Oo dee nactigan xaqiiqa ahaan Zayd uma laha. Nactigii hore, sifadaa hore lasoo sheegay, xaqiiqa ahaan mawsuufka iska lahaa oo Zayd baa lahaa. Kan xaqiiqa ahaan isaguma laha, laakiin sabab buu u yahay, waa nacti sababiya. Marka jaa zaydun alfaadilu, alfaadilu waa ismigaa faacil, abuuhu abuuda waxaa rafciyey alfaadil ayaa rafciyey, oo alfaadil waa ismu faacil, waa ismu faacil, wuxuuna qabanayaa waxa weeyaan shaqadii ficilkiisa ayuu qabanayaa. Abuu waa faacilkii marka, oo alfaadilu baa rafciyey. Abuu waa faacilkii oo waxaa rafciyey maxay? Alfaadil, waana marfuuc wa calaamatu rafci alwow liannahu min asmaai alkhamsa. Abuu waa mudaaf, haaduna mudaaf ilayhi. Haadu yay unoqonaysaa? Zayd bay u noqon. Marka kacaynkaasi yaa nacti maxaa la idhahdaa? Sababiya. Nacti sababiya ayaa kacaynkaasi yaa la idhahdaa. Marka labadaa qaybood buu nactigu u qaybsamaa, nacti xaqiiqiya iyo nacti sababiya. Haddaba nactiga kiisa xaqiiqiga iyo kiisa sababigaba, mancuudka ka la nactiyeynayo wuxuu ka raacaa xagga icraabka marka la fiirinayo saddex arrimood buu mid ka raacaya: xagga rafcaha iyo xagga nasbaha iyo xagga khafdaha mid buu ka raaca. Wada waxaan la nactiyeynayo xaggii icraabka ilan waa ismiye, ama waa marfuuc ama waa mansuub ama waa makfuud, saddexdaa kolba ka uu yahay buu ka raacaya. Xagga nakirada iyo xagga macrifadana mid buu ka raacaya. Oo waxaan la nactiyeynayaa ama waa ismi nakira ama waa ismi macrifa. Marka hadduu nakiro ahaana nactigii nakir unbuu noqon, hadduu macrifo ahaana nactigii macrifo unbuu noqon. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zayd waa maxay? Macrifa. Alcaaqilu, nactigiina macrifo ka dhig, alcaaqilu ama alcaaqilu abuuhu. Ra'aytu zaydan alcaaqila ama alcaaqila abuuhu. Marartu bizaydin alcaaqili ama alcaaqili abuuhu. Alcaaqil waxa weeyaan Zayd buu u yahay nacti, wuxuuna ka raacay icraabkiisa markuu marfuuc ahaa, markuu mansuubka ahaa, markuu majruurka ahaa. Waaye xagga nakirada isagoo ka raacayna, jaaa rajulun, nin baa yimid. Jaaa rajulun, nin baa yimid. Bal sifee ninkaasoo caaqilun, caqli leh. Jaaa rajulun, rajulun waa nakiro, caaqilna nakiro ka dhig. Jaaa rajulun alcaaqilu ha odhan, ila rajulun nakiruu haayo, mid la garanaya muu hayne. Jaaa rajulun caaqilun ama jaaa rajulun caaqilun abuuhu, nactigii xaqiiqigaha iyo kii sababigahaaba. Akramtu rajulan caaqilan ama caaqilan abuuhu. Sallamtu calaa rajulin caaqilin ama caaqilin abuuhu. Marka caaqil iyo caaqil abuuhu mar walba waxau raacayaa mancuudka, wuxuu ka raacay Waxa weeyaan nasbihii, khafdihii, rafcihii kolba ku ahaa, iyo xagga nakiranimada. Xagga macrifanimadana dee tii hora Zayd alcaaqil oo nagi lahaynoo macrifanimadu ka raacay. Tusaaleheenii hore: marartu bizaydin alcaaqili, ra'aytu zaydan alcaaqila, jaa zaydun alcaaqilu. Icraabkana uu ka raacay, xaggii macrifo ahaana de uu ka raacay, ila Zayd baa macrifo ahaa, alcaaqilna muxuu noqonayay? Macrifa un. Rajulun caaqilun, rajulan caaqilan, rajulin caaqilinna muxuu ka raacayay? Xaggii icraabka iyo xagga nakarinimo, nakirada ayuu markaa ka raacay. Marka xagga icraabka waa inay iska waafaqaan nactiga iyo mancuudku, xagga tacriifka iyo tankiirkana waa inay iska waafaqaan. Inay isku khilaafaan lama ogola. Taas marka waa xagga maxay? Waa nactigii. Marka maxaa marfuuca? Waxaa marfuuca nactiga. Goorma? Mancuudkiisu markuu marfuuca yahay, halkaasuu baabka ka waafaqsan yahay. Laakiin mancuudku hadduu mansuub yahay, nactigii muxuu noqonayaa? Marka waa mansuubaadka iman doona. Haddii mancuudku uu majruur ahaana, nactigu muxuu noqonayaa? Majruur. Kaasina waa qeybta majruuraadka makhfuudaadka. Halkaasuun xilligaa rafcaha ayuu marfuucaadka ka waafaqsan yahay. Macrifo iyo nakira la sheegay. Talow macrifo iyo nakira waa maxay? Markaa intaan laynoo sheegin tawaabicda kuwa kale, waa in macrifadii iyo nakiradii laynoo sheegaa. Qaala: walmacrifatu khamsatu ashyaa. Macrifadu waa shan shay. Ismiga, ardayga, waxaa loo qaybiyaa xagga tacriifka iyo tankiirka laba qaybood: ismi nakiraa iyo ismi macrifa. Labadaasaa loo qaybiyaa. Marka macrifadiibuu sheekhu soo horeysiiyey, oo macrifadu waa maa dalla calaa mucayan, wax mucayan oo gaaraa wixii tilmaama ayaa la yidhahdaa macrifa. Almacrifa waa wax la garanayo oo shay gaara oo mucayana ayaa uu tilmaamaya. Markaa macrifa kaa la yidhahdaa. Nakiradana sheekhaa keeni doonee, waa ismi jinsigiisa ku faafo, cid gaara aan sheegeyn, cid gaara ma sheegayo. Hadda haddaad tiraahdo zaydun, ismigaa zaydun yuu sheegayaa? Ciddee gaaruu sheegaya oo Zayd la yidhaahdo. Muxamedun, qof gaaruu sheegaya, Muxamed la yidhaahdo. Way dhici kartaa magac dhowr qof inay wadaagaan. Markaa kuwa dhowrkaa qofka loo jeedun baa lasii sheegaya ama la cadeynayaa haddii meesha dhowr qof ay ku kulmaan oo magacaa leh, laakiin cid gaaruu sheegaya. Waa macrifo. Macrifadu waa shan, intaba sheekhaa soo wada. Markaad tiraahdo waxa weeyaan aniga, ana, amaad tiraahdo naxnu, annaga, amaad tiraahdo anta, adiga, ismigaa damiirka muxuu sheegayaa? Wax mucayan oo gaara oo de aniga ah ama adiga ah ama inaga ah ama isaga ah, wax gaaruu sheegaya. Kuwa kalena way soo socdaan. Amaa nakiradu isagu wax mucayana ma ah, oo haddaad tiraahdo nin, magaca nin ma qof gaaruu sheegaya? Qof gaara ma sheegayo. Intaasoo wax alla iyo waxa adduunkan iman joogaa magacaa ninnimo way wadaagaan. Gabadh, xaliyo waxa dumar joogaa magaca gabadhnimo way wadaagaan, wahaakada. Waalmacrifatu khamsatu ashyaa. Macrifadu waa shan shay. Alismu lmudmaru waa ismiga mudmarka ee damiirka. Addamiirna waa la yidhahdaa, almudmarna waa la yidhahdaa. Oo damiirku waa wixii tilmaamo mutakalim, qof iska hadlaya, sida ana iyo naxnu, ama tilmaamaya mukhaadab, qof lala hadlayo, sida anta iyo anti iyo antuma, ama tilmaamayo ghaa'ib, cid maqan oo laga hadlayo, sida huwa iyo hiya. Maxaa la yidhahdaa? Damiir. Damiirku waa mutasil iyo munfasil, oo mid walbaaba 12 buu qaybsamaa, kiisa mutasilka iyo kiisa munfasilka. Laba mutakalim sheegaya iyo shan mukhaadab sheegaya iyo shan ghaa'ib sheegaya. Sidoo kale mutasilka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: damaa'iru rafci, sida dahabtu, dahabnaa, dahabta, dahabti, ilaa aakhirihi, iyo damaa'iru nasbi, damaa'ir nasba, sida callamanii, callamanaa, callamaka, callamaki, callamakumaa, ilaa aakhirihi, iyo damaa'ir lkhafdi, sida mara bi, mara bina, mara bika, mara biki, mara bihi, ilaa aakhirihi. Damaa'irta mutasilkaa waa damaa'ir rafc oo meeshii rafcaha yaala, iyo damaa'ir nasb meeshii nasbaha yaala, iyo damaa'ir jar ama khafd meeshii khafdaha yaala. Kan munfasilkaana wuxuu u qaybsamaa un damaa'iru Rafci iyo damaa'ir nasbi. Ana, naxnu, anta, anti, antuma waa damaa'ir munfasil oo rafca meeshiisii yaala, iyo damaa'ir nasbe meeshood yaalo, iyaaya iyo iyaana iyo iyaaka iyo ilaa aakhirihi, waa damaa'ir munfasila oo meeshii nasbaha yaala. Waaya, haddaba alismu lmudmaru, ismiga mudmarka ee damiirka isku wada geeyo, kiisa mutasilkaa iyo kiisa munfasilka, wixii tilmaama mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaa'ib dhammaan isku geeyo, waa macrifo, wax la garanayo oo damiirku wax mucayanuu sheegaya. Naxu qowlika waa hadalkaagaa tiraahda ana aniga, wa anta iyo adiga, wa ilaa aakhirihi. Markaa ana iyo anta waa un tusaalu sheekhu u keenay, oo ana muxuu noqonayaa? Waa damiir, waana damiir munfasila, mutakalimna sheegaya. Antana waa damiir, waana damiir munfasil ah, keligii buu dee soocan yahay, waana mukhaatab ayaa loogu talagalay anta adiga. Waxyaabaha kale shabahaana waa kuwala mid, oo da sheekhu tusaaluun buu anaya anta usoo qaatay. Damaa'irta kalena waa la mid, hadday mutasil yihiin iyo hadday munfasil yihiin, hadday mutakalim sheegayaan, hadday mukhaatab sheegayaan, hadday ghaayib sheegayaan, waa macrifa, waa wax la yaqaano. Maxaad ka wadaa? Cid gaaray sheegayaan. Ana markaad tiraahdo aday dee ku sheegayaan, aniga. Anta adiga. Ana markaan idhaahdo aniga ayay sheegaysaa, ile ana baan idhiye, adiga ku sheegi mayso, isagana sheegi mayso. Anta markaan ku idhaahdana, antadaas de adaa lagula hadlaya, ee aniga iyo qof kale toonna maaha, oo wax mucayana, waa macrifa. Markaa walismu lcalamu iyo ismiga calamka ah, oo ismiga calamka ahi isna waa wax cid mucayana sheegaya, laakiin qariinadii takalumka iyo khitaabka iyo ghaa'ibka iyo isagu ma laha, tacaynkaasiyaa waxa weeyaan ma laha. Waa ismi sidiisa ciddii loo dejiyey u sheegaya, oo damiirka imiku isna mucayan buu sheegay, waa nagii lahayn, laakiin qariina dee la socotay. Damiirka sidiisaba qariina la socota, waa qariinada takalumka, iska hadal wixii loo dejiyey, ama in cid lala hadlo ama cid maqan lagala hadlo, lagaga hadlo, lagaga sheekeeyo. Amaa ismiga calamka waa magacan cid calaamada weyn loo dejiyey mucayana, qariinana aan wadan. Axmed, Zayd, Yuusuf, Hinda, Zaynab waa magac cid gaaraa sheegaya, qariinatu takalum iyo khitaab iyo ghaa'ib haybana waxa weeyaan ma wato. Ismiga calamka waxaa loo qaybiyaa, calamka waxaa loo qaybiyaa saddex. Ismi waa sida faraha badan magac, kunya iyo laqab ayaa loo qaybiyaa calamka, wixii cid mucayana sheegaya qariino la-aan. Ismigu waa sida faraha badanee Zayd iyo Hindi iyo Maka iyo Axmed iyo magacaanta ciddii la doonaba ha loo bixiya. Kunyaduna waa wixii ab iyo um lagu bilaabo, Abubakar iyo Umu Kulthuum iyo Umu Caaisha iyo Abu Caaisha iyo wahaakada, wixii ab lagu bilaabo ama um lagu bilaabo. Laqabkuna waa wixii waa naanaystiiyo dee ammaan ama dhaleecayn buu faa'iideeyaa. Zayn lcaabidiin waa laqab, waa kuwa cibaadeysta quruxdoodii. Cali ibnu Lxuseyn ibnu Cali ibnu Abi Taalib basaa la odhan jiray, radia allahu canhu. Bata, bata iyadna waxa weeyaan waa naanays, waxaa loo dejiyey waxoogaa ceebeyn, cid la ceebeynayo, oo de badadu waa shimbir, markaa in cid badda loo bixiyo ama magac kale oo naanays soo hooseeya loo bixiyo. Kaana laqab baa la yidhahda, waa naanaystii oo wax amaana sheegaya ama dhaleecayn ayaa markaa uu sheegaya. Ismiga calamka mucrabna wuu noqdaa, waa sida faraha badan leh, mabnina wuu noqdaa, mabnina wuu noqdaa, oo magacaanta sheegana badankood waa wada mucrab, wax mabniyaana wuu ku jiraa calamka, sida Sibawayhi iyo waa mabni, Xadaami iyo waa mabni. Almuhim, calamku waa waxii tilmaamo cid mucayane, ama magac ha ahaado ama laqab ha ahaado ama kunye ha ahaadee, Isna waa macrifo. Naxu Zaydi wa Maka, waa sida Zayd iyo Maka. Walismu lmubham, iyo ismiga mubhamka, isaguna waa macrifaduu ka mid yahay. Waa ismiga mubhamka ee waxa weeyaan la qariyey, wuxuuna koobsanayaa ismul ishaarihii iyo ismulmawsuulkii, labada arrimoodba waa uu koobsanaya. Naxu haadaa, waa sida kan, wa haadihi tan, wa haaulaai kuwa, oo intaasiba waxa weeyaan asmaa lishaara, waa magacii wax lagu ishaarayay. Asmaa ishaaruhuna wixii cid mucayanaa sheega iyadoo tilmaam loo adeegsanayo. Kan haadaa, tan haadihi, kuwa kuwan, haaulaa, cid mucayanuu sheegaya, laakiin maxaa wax lagu tacyiimiyey? Ishaarada. Ishaarada markaad kan leedahay aad wax tilmaamayso, ka aad sheegayso waxaa lagu garanayaa tilmaamta ayaa lagu garanaya. Haddaad iska tiraahdo kan adoo waxba aan tilmaamin, dee keebuu qofka ku odhanaya, laakiin markaad farta ku fiiqdo waa la garanaya. Markaa kaas ismu ishaara la yidhahdaa. Ismulmawsuulkuna isaguna waa wixii tilmaama cid mucayan oo gaara, iyadoo loo adeegsanayo wax lagu tacyiiminayo jumlo ama wax shabaha oo la sheegayo ismiga mawsuul gadaashii ayaa si toosa loo sheegaya. Marka jumlada ama waxa shabahayana sila la yidhaahdaa, silo, silatun ayaa la yidhaahdaa, oo waxay koobsanaysaa damiir daboolayo ku habboon waxa weeyaan mawsuulka cidda lala xidhiidhinayo xagga mufradnimada iyo muhananimada iyo jamaca iyo mudakarnimada iyo mu'anathnimada iyo waxaasoo dhan ayuu ka shabahaya. Marka waa alladii iyo allatii iyo alladhaani iyo allataani iyo alladiina iyo allati, waxyaabahaas maxay noqonayaan? Asmaa almawsuul. Qad samica allahu qowla alatii, tii hadalkeeda. Nacam, inaad tiraahdo jaaa aladii qaama, jaaa aladii kii baa yimid, kee qaama kacay, kii isagu kacay ayaa yimid. Marka hadda jaa waxaa yimid alladii, kii baa yimid. Alladii waa macrifo, waa ism mawsuul, laakiin alladiidan cidda loo jeeda maxaan ku garanaynaa? Jumladan ka dambeysa, jaa aladii kii baa yimid, qaama kacay. Marka jumladaa dambe la raaciyo ama jumlo wixii shabaha ayaa la garanaya, ayaa la garanaya. Nacam, qaama kacay, yani huwa isagu. Marka kan laga hadlaya kau yahay, markaa waxaad garanaysaa marka jumladii la raaciyo. Marka jumladan dambe maxaa la idhahdaa? Jaa aladii, alladii waa ismigii mawsuul, maxaa ka dambeeyey? Qaama, ficilkaa faacilkiisa oo qarsoon. Jumladaa dambe waxaa la idhahdaa silo. Maxaa la idhahdaa? Silatun baa la yidhahdaa, oo jumladii la xidhiidhasay ismiga mawsuul bay la xidhiidhaysaa, ayaa yani la xidhiidhiyey oo si toosa loogu xigsiiyey. Damiir bayna wadataa jumladaasi. Jaa aladii qaama huwa, isagu kacay, oo huwadii uu noqonayaa alladiigii, ismigii mawsuul lasoo sheegay buu unoqonayaa, ismigii mawsuul ee lasoo sheegay ayaa markaa uu noqonaya, wahaakada. Marka ismu lmubham markuu kuleeyahay maxaa soo gudagelaya? Ismu ishaarihii iyo ismigii mawsuul. Insha allahu tacala iyagoo faahfaahsan intuba way noo iman doonaan kutubaheena dambe. Haddaba ismigaa mubhamkaa waa magacaa la qariyey ee sidiisa u qarsoonee waxa cidda laga hadlayo ama uu magaca u yahay lagu garanayo ishaarada tilmaamta ama lagu garanayo jumlada ka dambeysee, waa macrifo. Walismu aladii ismigii fiihi dhexdiisa uu ku sugnaa alalifu wallaamu, alif yalaam, naxu sida alrajul waalghulaam. Alrajul ninkii, waalghulaam wiilkii, kaasina waa macrifo. Maxaa lagu tacriifeeyey? Waxaa lagu tacriifeeyey waxa weeyaan alif iyo laam. Alismu almuxallaa bial baa la yidhahdaa, waa ismi kastoo al la geliyo.
Ashaas ay macrifo ka dhigayso. Alrajul, algulaam waa ninkii, wiilkii, albeyt gurigii, alqalam qalinkii. Nacam, haddii asha laga jaro muxuu noqonayaa marka? Iska magac nakiraan buu noqonayaa. Rajulun nin weeyaan. Oo iminka Soomaaligaba haddaan ku dhahda nin, nin baa yimid, oo ninku muxuu habaad leedahay? Nin ilan waxaa adduunka cararayee lab ahiba waa wada nina. Nin waa magac nakiraa. Laakiin markaan ku idhahdo ninkii baa yimid, muxuu noqonayaa hadalkaa macnihiisu? Ninkii kii ayaan hadalkayga Soomaaliga ku daray, soo maa? Muxuu noqonayaa? Anigan hadlaya iyo adigan aan kula hadlaya midaan isla garanano. War dee ninkii baa yimid markaan ku idhaahdo oo midaan isla naqaano. Marka intaasi wixii macrifka ka dhigtay af carabi ahaanna waxaa u dhiganta alif iyo laamta. Alrajul haddaan ku idhaahdo jaa arajulu, alrajulu waa midaan isla naqaano. Laakiin haddaan ku idhahdo jaa rajulun, waa ninun lama garanayo, waa nakiro. Nacam. Arrinka xiga ee shanaad, wamaa udiifa iyo wixii loo tiiriyo ee loo idaafeeyo ilaa waaxidin mid, midkaasoo min haadihi alarbaca, afartaa hora, oo ismi damiira wixii loo idaafeeyo ama ismi mubhama ama ismi alif iyo laam waxa weeyaan la geliyey ama ismi calam ah, isna wuxuu noqonayaa macrifo. Waxaa loo idaafeeyey damiir, wixii damiir loo idaafeeyaa damiirku siduu macrifada u ahaa baa kan waxa weyan loo idaafeeyeyna macrifo u yahay. Calam baa loo idaafeeyey, kan la idaafeeyey, kan loo idaafeeyeyna macrifuu noqonayaa. Ism mubhama ayaa loo idaafeeyey, kan la idaafeeyeyna wuxuu noqonayaa yacni macrifo oo kii loo idaafeeyo la mid yahay. Alif iyo laam wixii la geliyey kan loo soo idaafeeya isaguna macrifuu noqonaya. Wahaakada muxuu noqonayaa? Macrifa. Oo macrifanimada xaguu ka qaadanaya? Mudaafka de, mudaafkuu ka qaadanaya, ka la idaafeeyey buu ka qaadanaya. Nacam, macrifanimada wuxuu ka qaadanayaa min almudaafi ilayhi, kan loo idaafeeyey ayuu ka qaadanaya, kan loo idaafeeyey ayuu ka qaadanaya. Imika haddaad tiraahdo ghulaamun, ghulaamun muxuu ahaa? Soo nakira maaha? Yaa haddii la idaafeeyo, kan loo idaafeeyey macrifo uu yahay, isagana macrifuu noqonaya. Jaa waxaa yimid ghulaamii, ghulaam unbaa ya lagu daba daray, ya-duna waa damiirkii. Ghulaamii, aniga ghulaamkaygii iyo wiilkaygii. Markaa ya-daas waa damiirkii, sooma? Waa macrifo. Ghulaamkuna muxuu noqonayaa marka? Macrifo. Oo de ghulaamka laga hadlaya ghulaam walba ma noqonaye, adiga ghulaamkaagi weeyaan, waa ghulaam gaara, waa cid gaara. Ghulaamu Zaydin, jaa waxaa yimid ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkiisii, wiilkiisii baa yimid. Ghulaam soo nakira mu ahayn? Maanta waa macrifo. Waayo, maxaa loo idaafeeyey? Ismi calam oo Zayda, oo de Zayd ghulaamkiisii baa laga hadlaya. Ghulaamu haadaa, kan ghulaamkiisii, kan ghulaam waa nakiro, laakiin haadaa baa loo idaafeeyey. Jaa ghulaamu haadaa, kan oo ismu ishaara, ama ghulaamu ladii, kii ghulaamkiisii. Haadaa iyo alladii ismigii mubhamka weeyaan, ismu ishaare, ismu mawsuul, iyagaa macrifo aha. Ghulaamkii macrifuu noqonaya. Nacam, ghulaamu rajuli, arrajul oo macrifo ah ayaa ghulaam loo idaafeeyey, ghulaamna wuxuu noqonayaa macrifo. Laakiin rajulun, rajulun, ghulaamu rajulin, rajul laftigiisi baa nakira, ghulaamu rajulin isna dee nakir muska ahaani. Laakiin haddii arrajul la yidhaahdo, waxaa loo idaafeeyey mid alla geliyey, markaa ghulaamna macrifuu noqonaya. Intaan la idaafayn ka hor muxuu ahaa? Nakiro. Laakiin markii la idaafeeyey kadib muxuu noqday? Macrifo. Oo macrifanimada wuxuu ka qaatay mudaafu ilayhiga. Macaariftan waxa ugu macrifaysan oo xagga macrifanimada ugu sareeya oo ugu wata marka shantan sidooda loo eegayo damiirka, waxaa ku xiga calamka, waxaa ku xiga ismu ishaaraha, waxaa ku xiga ismiga mawsuul, waxaa ku xiga alif iyo laam wixii la geliyo, waxaa ugu dambeeya ka loo idaafeeya intaa mid ka mid ah. Waa shanta marka saa loo eegayo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa lafduljalaala, Allah Oo iminka waa inaga nin damiirka ayaa ugu horeeya, maxaa ku xiga? Calamka. Allah de waa calam, marka magaca Allah isagu kuma jiro, acrafu lmacaarif weeyaan, ilaa damiirka ayuu ka macrifaysan yahay Allah, ilaa damiirka ayuu ka macrifaysan yahay. Nacam. Marka Allah marka laga reebo magaca Ilaahay subxana wa tacaala, maxaa ugu macrifaysan? Nakirada. Maxaa ugu macrifaysan? Damiirka. Maxaa ku xiga? Ismiga calamka. Maxaa ku xiga? Ismigii mubhamka, qeybta ishaarada, kadib mawsuulka, kadib kii al la raaciyey, al lagu daray. Waxaa ugu dambeeyay ka loo idaafeeyo intaa mid ka mid ah. Imaamkii lugawiga ahaa ayaa nin sheekhaa ku riyoodo markuu dhintay kadib, markaasa bal ka waran hawshaada, ka waran, Ilaahay waa ii naxariistay buu. Maxaa lagugu naxariistay? Wuxuu ihi hadalkaan yidhi Allah wa acrafu almacaarif. Ya hadalkii aan yidhi Allah wa acrafu almacaarif ayaa la igu naxariistay buu ihi. Qisadaasay soo naqliyaan inuu Siibaweyha ma filaya Siibaweyh waay. Intaas waa macrifadii. Wanakiratu, nakiradu, kullu smin waa magac wal oo shaa'ici ku faafa fii jinsihi jinsigiisa, laa yakhtasu bihi una gaar u lahayn waaxidun midi duuna aakhara ka kala sokadii. Magac waloo jinsigiisa ku faafay oo mid uuna si gaara u lahayn ka kala sokadii ayaa nakiro la yidhaahdaa, oo dee laba kale laha. Waa sida rajulun iyo imra'atun, nin, gabadh, asadun libaax, wahaakada. Nin magac la kala leeyahay ma ah, gabadh magac la kala leeyahay ma ah. Wa taqriibuhu soo dhoweyntiisuna, marka fahamkeenu usoo dhoweyno, kullu maa waa shay dhammaantii oo salaxa u suuban dukhuulu lalifi wallaami. Kullu maa waa shay dhammaantii oo salaxa uu u suuban yahay dukhuulu lalifi wallaami, alif laam gelitaankii, caleyhi korkiisa. Salaxa amba saluxa labada waa la odhan karaa. Waa ismi kastoo alif iyo laam in la geliya ay u suuban tahay. Intaan la gelin muxuu yahay? Nakiro. Markii la geliye kadib laakiin muxuu noqonayaa? Macrifo. Naxu sida alrajul iyo alfaras, asha ka saar, rajulun, farasun, markaasuu nakiro yahay. Laakiin markii la geliye kadib macrifuu noqonaya. Sidaana qofka bilowga ayaa loogu soo dhaweynaya. Nacam. Waaye oo markuu sheekhu kulamaa salaxa dukuula falama caleyhi naxu alrajul iyo alfaras, markuu sidaa yidhi wuxuu yani sheekhu ujeeda waa sida alrajul iyo alfaras intaan alla gelin, saasuu ujeeda. Laakiin maxaa fiicnaan lahay si aan qalad loogu fahmin? Naxwu rajulun iyo farasun oo ashii ka maqan, markaasuu nakiraya iminka. Laakiin alrajul iyo alfaras waa maxayna? Waa macrifa dee. Marka maxaa loogu tawjiihinayaa? Waxaa loogu tawjiihinayaa waa sida alrajul iyo alfaras, bimacnaa qabla dukhuuli alalifi wallaami calayhima, waa intaan la gelin ka hor bayna kala yihiin, oo markii la geliyey maxay noqdeen? Macrifo. Nacam. Haddaba nakiro iyo macrifo saasaa laynoogu sheegay. In laynoo sheegay waxaa faa'iide ku jira. Halkii hore nactiga waa tii lagu yidhi nactigu mancuudka muxuu ka raacayaa? Nakiranimada iyo macrifanimada. Oo nakira waa maxay? Macrifo waa maxay? Waa taa hadda laynoo sheegay. Baabul cadfi, cadfiga baabkiisii kani weeyaan. Halkii cadfka lagaga hadlayey kani weeyaan. Wa xuruufu lcadfi casharatun, xuruufta cadfiga iyo isku xidhku waa 10. Oo cadafku waa in laysku xidho laba ismi, laba ismi in laysku xidho ayaa alcadfu loo jeedaa. Sidoo kalena waxaa la isku xidhayaa wuxuu noqon karaa waxaan laba ismi aan hayn, oo dee laba ficilba waa la isku xidhi karaa, laba ficilba Waa la isku xidhi karaa. Nacam, markaa tacaynkaasi yaabaa cadf waxa weeyaan loo jeedaa. Cadafkana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: cadfu bayaan, musanifku ma sheegin, iyo cadfu nasaq. Cadfu bayaanku waa ataabicu aljaamid almuwadixu limatbuucihi fi lmacaarif almukhasisu lahu fi nnakiraat. Waa taabic, waa raace, mid hore raacaya oo jaamida, mutasarif aan ahayn, oo caddaynaya cidda uu raacayo ayaabuu caddaynayaa xagga macrifada marka la eegayo. Xagga nakira marka la eegayana wuu takhsiisinaya, oo taabican dambe ee cadafka ahi cidduu raacaya marka la fiiriye hore, hadduu kaa hore macrifo uu ahaa wuu caddaynaya, hadduu nakiro ahaana wuu takhsiisinaya. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Abuuka, aabbaha ayaa yimid. Jaaa zaydun abuuka. Jaaa zaydun waa ficilkii iyo faacilkii. Abuuka waa cadfu bayaan, maxaa lagu daba xidhay? Zayd. Jaaa zaydun abuuka waa cadfu maxay? Bayaan. Muxuu caddaynayaa? Aabbahan zaydkan buu caddaynayaa. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Zaydku waayo? Abuuka, aabbaha weeyaan. Waa cadfu bayaan, Zayd buu caddaynaya. Marka Zayd muxuu ahaa? Ma macrifo mise nakiro? Macrifuu ahaa, soo maha? Jaa zaydun, Zayd waa macrifo. Abuuka oo cadaf ahi ciddan uu raacay waa cid macrifaa, soo maha? Marka wuxuu noqonayaa mid caddaynaya uun, oo Zayd cidda uu yahay buu abuuka caddaynaya, waa aabbihii weeyaan. Marka kaasoo kale maxaa la yidhahdaa? Cadfu bayaan. Markuu nakiro yahayna waa haadaa khaatamun xadiidun. Haadaa waa mubtadihii, khaatamunna waa khabarkii. Kani waa fargal, xadiidun xadiid ah, waa fargal xadiid ah. Marka xadiidun maxay raacday? Khaatamun. Maxay caddaynaysaa? Khaatamkaaga fargalkaasi waxa uu yahay ayaa caddaynaysaayoo sidee u caddaynaysaa? Way takhsiisinaysaa, ilan fargalku noocyo fara badan oo kala duwan buu noqon karaa. Dahab buu noqon karaa, fid buu noqon karaa, bir buu noqon karaa, xadiid. Maanta wuxuu takhsiisiyey ku ahaa haadaa khaatamun, kan waa fargal, xadiidun xadiid ah wuu takhsiisiyey, si gaaru u sheegay. Markaa khaatamun deba wuxuu ahaa nakiro. Xadiidun markay cadaf waa cadafa ay raacdo khaatamun oo nakiraa, way takhsiisin, si gaara waxay u sheegi waxaasi wuxuu ahaa. Cadafka noocaasiyo cadfu bayaan baa la yidhahdaa. Cadfu nasaqu wa ataabicu aladii yatawasat baynahu wa bayna matbuucihi axadu xuruufi alcadfi alaatiya. Waa kau sheekhu sheegay, waa raacaha isaga iyo ka uu raacayo xuruufulcadfigay soo kala dhex gelayaan, oo labadan shay la isku xidhayo. Haddii xarfulcadfi loo adeegsado cadafkaa, cadfu nasaq baa la yidhahdaa. Jaa zaydun wa camrun, jaa zaydun wa camrun. Camr xaggee la raaciyey? Zayd. Maxaa loo adeegsaday? Xarafka alwaaw oo xarfu cadfiya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Cadfu nasaq baa kaa la yidhahdaa. Laakiin kii hore muxuu noqonayaa? Cadfu bayaan, oo waxbuu tawdiixinayaa amba uu takhsiisinayaa. Haddaba kanuu sheekhu sheegayaa waa cadfu nasaqii xuruufulcadfiga loo adeegsanayey, oo taabicaya matbuuca uu kala dhex gelayay xuruufulcadfiga mid ka mid ahi. Wa xuruufulcadfi, xuruufulcadfigu casharatun waa 10. Xuruufta taabica matbuuca isku xidhaysaa waa 10. Waa marka imaa oo lagu daro inay tahaydna xuruufulcadfiga. Imaa waa marka lagu daro, haddii kale waxay noqonaysaa 9. Haddii imaa laga reebo, haddii imaa laga reebo 9 bay noqon. Sida fiicanna waa in laga reebo baa la yidhi. Waaye wahiya waxa weeyi alwaawu, wowdii weeyi, walfaau, fa'dii weeyi, wa huma huma weeyi, wa aw aw weeyaan, wa am am weeyaan, wa imaa imaa weeyi. Imadaasaa khilaaf ka taagan yahay. Wa bal bal weeyi, walaa laa weeyi, walaakin laakin weeyi, wa xataa xataa weeyi fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood.
Meelaha qaarkood xataa waxay noqotaa caatifa, mararka qaarkiina waxay noqotaa xarfu jar bay noqotaa. Alwow buu sheekhu ugu horeysiiyey, waa umulbaab, baabkan cadfiga taabica iyo matbuuca in wow layskugu xidho cadfu nasaqa, iyadaa u baab ah, iyadaa asal u ah, umulbaab weeyaan, umulbaab weeyaan. Inaad tiraa jaa zaydun wa camrun, kulmin waxaan la kulminayun bay sheegaysaa, tartiib ma faa'iideyso, macnimo iyo wadajirna ma faa'iideyso. Jaa zaydun, zayd baa yimid, wa camrun iyo camar. Wowdaas maxay isku xidhay? Zayd iyo camar. Marka ficil iyo faacil, jaa zayd markaad tiraahdo, wa camrun, wowd waa xarfu cadf, camruna waa macduufun calaa zayd, walmacduufu calaa marfuucin marfuuc, walmacduufu calaa mansuub mansuub, walmacduufu calaa majruur majruur. Saasaad leedahay. Markaa qeybtii rafcayn hadda ku jirnaa, mansuubaadka iyo majruuraadkuna waa lamid iyo majzuumkuba, siduu sheekhu keeni doono, oo dee laba ficil baa laisku cadfi karaa, oo ka hore majzuum ahaa, kii dambe lagu cadfin majzuum buu noqonayaa sida soo socota. Marka jaa zaydun wa camrun, in labaduba ay yimaadeen unbay sheegaysaa, inay soo kala horeeyeenna sheegi mayso, inay hal mar wada yimaadeenna sheegi mayso, inay yimaadeen unbay sheegaysaa. Alwow. Alfaa ayaa iyadna xarafka labaadoo tartiib iyo tacqiib bay faa'iideen, in waxaan ay tartiibsanaayeen oo ka labaad ka hore gadaashi uu yimid, tartiib weeyaan. Tacqiibkuna waa in kan labaad uu dhacay kii hore kadib oo uuna aada uga dambeyn. Jaa zaydun, zayd baa yimid, fa camrun, camar baa yimid. Marka fadaasi maxay sheegi? Horta zayd iyo camar kee horeeyey? Zayd baa horeeyey. Waa tartiib, waana tacqiibo, in badan dee kamuu dambeyn, in badan hee kamuu dambeyn. Nacam, jaa zaydun fa camrun. Icraabka waa sidii tii hore un, alfaa xarfu cadfin, camruna waa macduufun calaa zayd. Huma waxay sheegi tartiib iyo taraakhi, tii imikun bay ka duwan tahay xagga tacqiibka iyo taraakhiga ku kala duwan yihin, tartiibtu bay ka saman yihiin, laakiin waa taraakhiyo aad bay waxoogaa bay kala dambeeyeen. Jaa zaydun huma camrun, kee soo horeeyey? Zayd, camarna waa dambeeyey. Oo ma markaaba in yar buu ka dambeeyey miya mise waxoogaa? Waxoogaa taraakhi cala taraakhi, waa markuu waxoogaa ka dambeeyey, maaha isla markiiba. Aw jaa zaydun aw camrun, waa markaad ka shakisan tahay cidda timid. Jaa zaydun aw camrun, awdaa saas ku cadfaysa, kii labada yimid baad ka shakisan tahay. Am ajaa zaydun am camrun, ma zayd baa yimid mise camar baa yimid? Oo iyadu waxay faa'iideynaysaa dalabu tacyiin bacda hamsa istifhaam, in wax lagu cayimaad doonaysaa istifhaam dabadeed, hamsadii istifhaamta dabadeed. Ajaa zaydun, ma zayd baa yimid, ama camr mise camar? Marka am baa la adeegsanayaa bacda hamsat alistifhaam markaad doonaysa in wax lagu tacyiimiyo. Amtu waa xarfu cadf baad leedahay, marka camruna waa macduuf calaa zayd. Nacam, marka waxaad ogtahay labada mid baa yimid, laakiin kuhaa baanad garanayn in lagu tacyiimiyo. Haddii lagu jawaabayo maxaa lagu odhan doonaa marka? Zaydun ama camrun. Nacam yalla laguma jawaabo, odhanna mayso jaa axaduhumaa, labada midun baa yimid oo faa'iido ma laha, su-aashii lagaagama jawaabin. Odhanna maysid nacam ama laa, war ma camar baa yimid mise zayd baa yimid? Haa iyo maya maaha jawaab. Marka waxaa lagu jawaabaa kii labada yimid in la cayimo, zaydun amba camrun la yidhaahdo. Imaadu waa hamzihii, nacam, imaa waa uun amtii hadda Oo hamsaheedii lahoos dhabay. Nacam, oo lagala hormaray mid iyada oo kala. Marka imaada waa laisku khilaafsan yahay, oo qaar bale culamada caatifiyadu maaha, caatifo maaha bay leeyihiin. Marka waa xarfu tafsiilun, ma aha caatifa. Waay, waa sida jaa imaa zaydun wa imaa camrun, imaa oo hamsaheedu hoos dhaban yahay oo mid iyada la mid ah lagala hormaray. Waa sida jaa waxaa yimid imaa zaydun ama Zayd wa imaa camrun ama Camar. Waa sidii tii imikood dee waxaa laga sheekaysan yahay kii labada yimid, saad leedahay ama Camar baa yimid ama Zayd baa yimid. Jaa imaa Zayd wa imaa camrun. Marka imaadan marka la sheegayo, marka ay wax isku cadfayso mid iyada lamid ah baa kasii horeysa bay leeyihin. Jaa imaa zaydun waa tii hore, wa imaa camrun, markaas dambe wax isku cadfaysa. Culamada qaarna waxay may ma aha caatifo, waxa wax isku cadfayaa waa wowda, imaa zaydun wa imaa camrun, wowgaasa wax isku cadfaya. Imaaduna waa xarfu tafsiil, sida ta hore un jaa imaa, imaada siday tafsiil u tahay wax kala soocaya beytka dambena u tahay. Bal idiraab bay sheegaysaa, idraab xarafka xiga waa bal. Bal waxay sheegay idraab, ka jeedsasho, in wixii hore laga aamusayo. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, bal camrun, iska dhaaf inuu Zayd maadee Camar baa yimid. Jaa zaydun bal camrun, ay bal jaa camrun, Camar baa yimid. Markaa bashan dambe markaad bal aad tiri, xukunkii imaanshaha ayaad waxaad ka leexisay wixii hore. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, soo ma ahayn? Xukunkii imaanshaha oo Zayd la siinayay markii hore ayaa marka bal camrun la yidhaahdo, bashaasi xukunkii bay Zayd ka qaadaysaa oo waxay u qaadaysaa kan dambe. Markaa kii hore waa laga aamusay. Bal camrun, Camar baa yimid, marka kii hore waa laga aamusay. Waxay ka dhigan tahay uun inaan wax xukunaaba kaa la siin, imaansho iyo maqnaansho toonna. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, bal iskaba dhaaf Zayde, camrun, Camar baa yimid. Yaa bal camrun, ay bal jaa camrun, Camar baa yimid. Kii hore waad ka aamustay, bal iskaba dhaafee inuu yimaado iyo inuuna iman labadiiba oo laga jeestay, waa sidii wax laga aamusay oo kale. Camrun, Camar baa yimid. Laadu waxay anfinaysaa waxa ka dambeeya ayaa waxay ka anfinaysaa xukunkii loo sugay ka hore. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, laa camrun, Camar muu iman. Idna waa wax isku cadfaya. Marka imaanshaha waxaa loo sugay Zayd, waxaana laga anfiyey Camar. Marka laadu waxa ka dambeeya ayaa waxay ka anfinaysaa xukunka loo sugay ka ka horeeya. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, laa camrun, Camar muu iman, waa sida. Laakiin waa ta sagaalaad. Laakiin waxay sugaysaa waxa ka horeeya xukunka uu leeyahay ayaabay taqriirin, way sugi, waxayna didkiisa iyo lidkiisa u sugaysaa wixii ka dambeeya. Laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, laakiin ha yeeshee camran, ay idrib camran, Camar garaac. Marka laakintaasi waxay taqriirisay xukunka waxa ka horeeya oo diidmaha ah, la diidaya garaaca, bay Zayd u sugtay oo taqriirisay. Laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, laakiin ha yeeshee, laakiin camran, ha yeeshee Camar, yani Camar garaac. Marka laakintu maxay faa'iideyni? Diidmadii xukunkan la diidayey ayaa waxay u taqriirinaysaa wixii ka horeeyey, wixii ka horeeyey bay u taqriirin. Yacni Zayd ha garaacin weeyaan, Inaan la garaacayn bay sugaysaa. Xukunkaa waxaa horeo la diidayey wax ka soo hor jeedana kan ka dambeeyay u sugaysaa. Laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, laakin Camran, Camar garaac, laakin Camran, ha yeeshee Camar, hee, Camar garaac. Yani marka wixii xagga hore la diidayay wax ka soo horjeeda bay xaggan dambe u sugaysaa. Nacam, laakin Camran, ay laakin idrib Camran bay markaa macnuhu dhacaya. Ka ugu dambeeya waa xataa, waxay faa'ideysaa mutlaqu ljamci, wax kulmown bay faa'ideynaysaa, sidii alwa oo kale. Akaltu samakata xataa ra'saha, kalluunkii baa cunay ilaa madaxeedii. Marka xataadu waa caatifa, asamakata oo de mansuub ahayd ayaa lagu cadfay ra'saha, waa macduuf cala asamaka, walmacduuf calaa mansuub mithluh. In xataa wax lagu cadfaa fi luga alcarabiya way yartahay, fi lugati alcarabiya. Xataa fi bacdi almawaadic waa sheekha kuuriyo, xataadu mar waa caatifa sida tusaalaha, marna waa xarfu jar. Xataa madlaci lfajri, madlaci maxaa jiray xataada? Nacam, marna ibtidaa'iyay noqotaa oo xataa markii la sheego jumlad ayaa la bilowdaa. Faaza dulaabu xataa Muxamedu naajixun. Faaza dulaabu waa ficilkii iyo faacilkii, xataadaas waa xarfu ibtidaa. Markaa Muxamedun, Muxamed, naajixun waa mubtadiya khabar kale. Marka xataa saddex waji bay yeelataa: mar ay caadifo noqon, iyo maray noqon jaara, iyo maray noqon ibtidaa'iya. Nacam, saddexda macnabana in hal mar ay u suubanto oo saddexdaba laga dhigi karo ayaa suura gasha. Oo iminka akaltu samakata xataa ra'sahaa, xataa maxaynu ka dhignay? Caatifa. Akaltu samakata, xataadana caatifa dhig, ka dhig ra'sahaa dhe oo ku cadaf. Haddaad doonto xataada jaara ka dhig oo maxay dheh? Akaltu samakata xataa ra'sihaa, xarfu jar bayn ka dhignay. Markaa akaltu samakata xataa ra'suhaa, markaana maxayn ka dhiganaa? Xataadii ibtidaa'iya oo khabarkiiba markaa la xadf meesha lasoo qadaraya. Xataa ra'suhaa ay ma'kuulun, ilaa madaxeedii waa mid la cunay. Markaa tusaalayaasha qaar xataadu saddexda macnaba ku iman waa laga dhigi karaa, oo qofki yidhaahda akaltu samakata xataa ra'sahaa, xataa ra'suhaa, xataa ra'sihaa, saddexda xarake way ku banaanta. Marka maxaa kala duwanun? Kolba xataa waxa la icraabayo, marna waa caatifa xataa ra'saha, marna waa jaara xataa ra'siha, marna ibtidaa'iya xataa ra'suha ay ma'kuulun. Haddaba fa in cadafta calaa marfuucin, shay marfuuc oo hore haddaad wax ku cadafto, rafacta, kan dambena waa la rafcinayaa. Qaama Zaydun wa Camrun. Aw calaa mansuubin, ama waxaad ku nasab aada ku cadaftay mid mansuuba, nasabta, kan dambe isna nasbi ee taabica. Aw calaa makfuudin, ama waxaad ku cadaftay mid makfuud oo hore, khafadta, taabicii dambe isna waad khafdinaysaa. Ra'aytu Zaydan wa Camran, marartu bizaydin wa Camrin. Aw calaa majzuumin, ama mid majzuumaad ku cadaftay, jazamta, isna waad jazmin. Mid horeo majzuuma mid dambe aad ku cadaftay, kaa dambena jazmiya taabica. Wataquul waxaad leedahay qaama Zaydun wa Camrun, waa marfuuci, Zaydun wa Camrun. Wara'aytu Zaydan wa Camran waa mansuub, taabicii oo mansuuba iyadoo lagu cadfay mid marfuuca, Zaydun wa Camrun, mid mansuuba, Zaydan wa Camran. Wa marartu bizaydin wa Camrin, Zaydin oo majruura lagu cadfay Camar, isna jar, bizaydin wa Camrin. Wa Zaydun Zayd Lam yaqum muu istaagin, wayaqcud manuu fadhiisan. Waa markii lamta uu sheekhu ku daray aan ka reebno. Zaydun lam yaqum, zaydun mubtadihi, lamna waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yaqum waa ficil mudaaric majzuum bilam. Zaydun lam yaqum, deeto ficil dambe ku cadaf oo maxay dheh? Zaydun lam yaqum wayaqcud, ood waa xarfu cadaf. Yaqcud ficilkaa mudaaricee labaadna waa macduufu cala majzuumi, waa macduufu calaa majzuum, mid majzuuma lagu cadfay. Waalmacduufu cala almajzuumi majzuum mithlu. Marka muxuu noqonaya? Zaydun lam yaqum wayaqcud. Laakiin siduu sheekhu yidhi, haddii la yidhahdo zaydun lam yaqum walam yaqcud, lam yaqum, yaqum maxaa jasmiyey? Lamta. Walam yaqcud, yaqcudna maxaa jasmiyey? Lamta kale. Markaa tusaaluhu saa sax inoo noqon maayo, ila mid walba lamta ka horeysaa jasminayse. Laakiin haddii aan doonano in u tusaaleyno shay majzuum oo hore in mid lagu cadfo, waxaweyaan lamta jaazimkan kale meesha ka saar, oo waxaad tidhaahdaa zaydun lam yaqum wayaqcud, sidaa dheh. Nacam. Tusaalayaashiibu sheekhu sidaa markaa inoogu raaciyey. Marka cadfigaasina waa taabica ama tawaabicda shaygii labaad ayaa markaa uu noqonaya. Shayga saddexaad waa tawkiidka, shayga afaraadna waa bedelka. Darsiga dambe xaga ka sii wadana insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkama, billahi towfiiq.